Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Maanta halkan waxaynu ku daafurnay ama aynu xafladdan maanta aynu ugu qabannay ardayda ka qalin jabisay ama looga qalin bedelay halkan, ardaydu iskuulkan, boarding iskuulkan, oo ka gudubtay kaalintii eight-ka una gudubtay iskuul sare. Waxaynu maanta halkan ku soo dhaweyneynaa cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha iyo quruxda leh. Waa ku soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Bismillaah, beydkii Allah lagu bilaabaaye, salaan guud ahaaneed ayaan soo gudbinayaaye. Dugsiga awdiciyo hoodiyo hibaad wax dheeraatay, dugsi kaa horreeyaa ma jiro degaladeenna. Hir caleen loo baxayd haybadeer tahay, midhaheennii weeyaan waxaan milicsanaynaaye, oo wax lagu mabsuuday rabbigii mahadnaqa u dhiiba.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من أرسل بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم لهذه الحفلة العالمية. أولا أشكر لضيوفنا الكرام ولجميع من شارك في تعليم هذا التلاميذ.
Iyo cilmiga lagu abaabiyo, asluubiyo dulqaade basiiyayo, ummadooda dhami ku asxaan falo, ku adkaystayo, lagu wala ogi ubixii dalkow, ubadkii dantow, indhihii dalkow, maabaalgudna.
Tuuban hooyadaydu satirigu abuuray, sanadka u ah oo ay 3 bili ka dhimayiin, sidkadigu xambaarto calooshaadu saba iyo saldhigaan kuladayo, suban bay ahaydo, suudiga kulaylkiyo saymaha qabowgaba sarbay noqotay dadayso, horadkaaga saxada leh caanaha ku suganba soorii ahaayo, sida awr la dhaanshaad ii saartay dhabarko.
Waxaa la dhisay iskuulka 2001-dii. Waxaa laga dhigay boarding 2012-kii. Waxaa ka baxay arday aada, waxa ay qaarkood ku jiraan jaamacadaha, waxay qaar ku jiraan sekendariyada. Loodkii ugu dambeeyo anigu aan soo gaadhayna waa loodkaa imika baxay ee aynu xafladiisii aynu halkan ku hayno maanta u fadhino. Tirakoobka ardayda 152 arday oo boarding iyo isugu jiray day ayay ahaayeen. 12 way ii baxeen, 140 baa soo hadhay. 140-kaa sideed iyo 32 waa hablo, 108na waxa weeye waa inamo. Iminkana waxaa la qoray oo sariirahoodii iyo furshaantoodii agabkoodii la keenay 50 arday. Tirada iminka halkaa geli doontaa waxa weeye taqriiban waa 200 oo arday. Waxaan doonayaa inaan waxoogaa yaroo faana aan ku dhufto. Waxaan leeyahay waa arkaysaan ardaydii naloo keenay iyagoon wax qorin waxna akhriin, hadday qur-aan tahay iyo hadday maadi tahayba. Waa arkaysaan ina kii carabida ku khudbadaynayey, kii ingiriisiga ku khudbadaynayey, qur-aanku wuu kaba horeeyaaba, ha sheegin wax kale ha ku darin.
Goobta aynu joognaa waxa weeye boodhankii Dallaayad. Magaaladaynu joognaana waa Balli Kalil, degmadaynu joognaana waa Sabawanaag. Waxaan idin leeyahay, nin baa geed u mahmaahay, wuxuu yidhi: "Geedow, adigaa ii hadha oo adigaa ii hooya oo adigaa ii hantiya." Afkaa ama luuqaddaa waxaan kula hadlayaa waxa weeye waa madaxda qaranka o dhan. Kala saari maayo shacabka halkaa jooga, ummadda halkaa joogta, degmada iyo deegaanka Cidda ay ka sugaysa hiil iyo hoo iyo madaxnimoba waa idinka wey. Idinkaa u hooyo ogaada, oo idinkaa u hantiyo ogaada, oo idinkaa u hadhe ogaada, geedkaa kama liidataan.
Ujeeddada xafladeennani maanta waxa ay daaran tahay dhammaystirkii sanad dugsiyeedka dhammaaday 2021, 2020, oo ay ka qalin jabiyeen laba qaybood oo ardayda ka mid ah fasalka sideedaad iyo arday dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Ardayda maanta dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka, 30-ka jisba dusha ka haya, waxa weeyaan tiradoodu 13 arday. Ardayda ka qalin jabisay fasalka sideedaadna waxa weeyaan waa 12 arday. Guud ahaan halkan xafladda maanta waxaynu ugu qabanaynaa 25 arday. Ardaydaas oo runtii aynu farxaddooda la qaybsanayno maanta oo aynu ku dhiiri gelinayno meesha fiican ay gaadheen meel kasii sarraysana inay gaadhaan oo ay higsadaan.
Waxaanu dowladda ka codsanaynaa inay hiil iyo hooba isla garab taagto waxbarashada debadda. Annagu waxa noo bidhaamaya kan iyo dee waxaan dhaamin baa noo bidhaamaya haddaanu degmada Sabawanaag nahay. Marka waxaanu dowladda ka codsanaynaa oo guddoomiyaha degmada Sabowanaag ka codsanaynaa in hiil iyo hooba la isbarbar taago hooyada ka dhisan degmada Sabowanaag ee dadka miigu ay itaalka daranle ay ku soo xareeyeen carruurtooda.
Meel aan dowladi jooginina sharaf ma laha. Meel aan dowladi joogin ama aan dowlad ku xidhnaynin sharaf ma laha. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa wafdigan sharafta iyo qiimaha leh ee ka kooban wasaaradaha dhammaanba iskaashaday. Waanu idiin mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waananu soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Leeyahay anigoo ku hadlaya afkii guddoomiyaha degmada Sabowanaag, waxaad timaadeen gurigiinnii, waxaad timaadeen degmadiinnii, waxaad timaadeen hoygiinnii, waxaad timaadeen iskuulkiinnii, dhallinyaradiinni iyo carruurtiinni wax ku baranaysay. Ku soo dhowaada. Qalbi furan baan idinku soo dhoweynay, laab furan baan idinku soo dhoweynay, gacmo furan baan idinku soo dhoweynay. Intaasi waa iga intaa. Waxaan raacinayaa, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay ardayda waxbarashada halkan ku baratay, kuwa hore hore uga qalin jabiyey iyo da'yartaa maanta ina hor fadhida ee munaasabadda aynu hor taagannahay iyaga macno weyn u samaynayso oo xasuustooda aan ka go'in. Waxaa hor fadhiya madaxdii qaranka, waxay eeganayaan beritoole halkaa inay fadhiistaan. Waxaa ku jira madaxdii dalkan xukumi lahayd, kuwii hoggaamin lahaa, kuway ku dayanayaana innaga hor fadhina weeye.
Sharafta ardayda, waalidiinta, xildhibaanada, maayarka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha waxbarashada gobolka, madaxa xafiiska imtixaanaadka Daawud Axmed Faarax Sacad, oo aan leeyahay kusoo dhawow Sabawanaag iyo Balli Kulin. Sacad, sacadka ha loo tumo. Sacad waa madaxa IT-ga wasaaradda waxbarashada. Waxaan gaar u salaamayaa wariyaha Master Kibaaro soo hortaagan, miidiyaha dhammaantood, iyagoo iyaguna ah ardaydaydii. Aad baan u salaamayaa dhammaantiin. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Cabdi Muuse waxaan usoo samaynay, haddaan nahay xafiiska waxbarashada degmada, shahaado sharaf baan usoo samaynay. Marka isagana waxaan leenahay, isagana hambalyaan leeyahay.
Akhlaaq number one. Akhlaaqdaa waxaa soo gelaya qofku inuu Ilaahaysa ka boqo, shantii waqti tukado, waalidkii ixtiraamo, hooyadii ka dambeeyo. Hibaaq yartii gabaygii hooyaday tirinaysay, runtii dee qofkii caqliluun baa garanaya. Waxaa la ogaaday daraasaad la sameeyey caalamka, ardayga ama ilmaha waalidkii ku xidhani inuu ka mustaqbal wanaagsan yahay cid walba. Waalidku markaa uu sii badanaya, aabbihii baa imanaya, hooyadii baa imanaysa, macallinkii baa imanaya, jaarkii baa imanaya, kii kaa weynaa baa imanaya. Hadalka ma doonaya inaan badiyo. Taasi waa mid. Nadaafaddu way qaybsantahay oo ma hablaha reer Somaliland mise inamada? Inamada waan dardaaraa, waxaan ku idhaahdaa, war kuwiinaa fooda dhaadheer isnadiifiyo oo cidyaha iska guro, ishagaajiya. Laakiin gabdhaheennu iyagu hidiya dhaqan bay u leeyihiin nadaafadda oo iyaga laguma dardaarmo.
Runtii halkan Saaka markaan imi ilaa imika inta hadal wanaagsan tidhaahdeen carruurta waxaanu ka maqalay rajo iyo dilo ayaa qof kastoo wanaagsan oo waddanka jecel gelaysa. Waxaana tacabkuna waa laba oo marna waa tacab khasaar, marna waa tacab la mahadshay. Tacab khasaare kiinu maaha oo Somaliland baa dee tartantay oo Daawud baa halkan fadhiyo, wasiir ku-xigeenka waxbarashadaa fadhiyo oo imtixaan baa la qaaday oo markaasaa 12kii carruur ahaa idiin baxay, 12kiiba ay ee wada noqdeen, midna kaalinta afraad uu dalkao dhan galay. Wax yar ma aha, waa wax weyn, wax lagu farxo weeye.
Reer Balli Kaliilow, waxaan doonaya inaan hoosta idinka xariiqo. War inta aynu wax baranno ayaynu wax nahay. Waa kelmaddii ardaygii af Carabiga ku hadlayey halkanuu ka yidhi iyo kii af Ingiriisiga ku hadlayeyba. Inta aad wax barataad kor tahay, inta aad wax barato ayaad Ilaahay taqaanaa. Inankii halkan inoo fadhiyey wuxuu yidhi ee inoo akhriyayey Qur'aanka, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, inamaa yakhsha Allaha cibaadahu alculamaa. Aqoontu waxa ay kuu tartaa in aad garato inaad Ilaahaaga caabuddo. Waxa ay kuu tartaa sida mas'uuliyiinta gadaashayda fadhida aan markhaati uga ahay in ay igu yidhaahdeen aniga ammaanada Ilaahay noo dhiibay Siciidow waannu ilaalinaynaa, Ilaahay ha ku sharfo, waana ilaaliyaan.
Markaa iskuul ahaan ayay waxay ahaayeen Maroodi Jeex iskuulka afraad, saddex iskuulun baa ka horreeyey. Waa guul aad iyo aad waan ugu hambalyaynayaa aad iyo aad. Marka la yimaado gobolka Maroodi Jeexna waxay ahaayeen iskuulkii koowaad. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo iyaduna. Waxaan aad iyo aad u mahadinayaa oon isagana aad ugu mahadnaqayaa inaan aad u aqaano oo haddayna reer Balli Kaliil xanaaqa inaan odhan lahaa Cabdi Muuse horta xafiiska imtixaanaadku la shaqayn jiray, waad naga soo xoogteen oo bal horta ogaada. Runtii waxa weeye wuxuu ka mid ahaa ragga baalasha xafiiska imtixaanaadku ku duulo, meelaha ugu adag baan u diri jirnay, una nala shaqayn jiray. Laakiin mid kalaan ku farxo, aniga isaguba shaararkii wuxuu inaga wada weelay, laakiin Cabdi shaararkii way ka yaraadeen intuu halkan joogay iminka isaga oo iyaduna ree Balli Kaliil aad baan ugu mahadnaqaya. Horta anu magaca ina bedelaan rabay on maanka magac kaloo bixiyo, laakiin nin baan hoos wuxuu yar weydiiyo sumad kale iyo wax kaloo xambaarsan yahay buu yihi magacu. Anigu laakiin waxaan rabay idhaa Ballay Barwaaqo inaan idhaahdaan rabay moogta. Markaa nin baa hoos ila yar hadloo yidhi iyadana waa la qaadanayaa, laakiin wax yaroo kalena uu yar xambaarsan yahay magacu moogta. Markaa haddaynu idhaahno Ballay Barwaaqo Kaliilna oo ku darnana iyaduna ka sii fiican, sababtoo ah dee tuulada yara caynkaasa ee sidaa runtii mataqaanaa horumarka ugu dadaashay, nin qiimo badanna waad ugu magac darteen runtii. Markaa waxaan ogaanay guushaa Balli Kaliil waa guul laysku hubo. Berita dhakhtarka inoo soo baxaya waynu hubnaa, macallinka inoo soo baxaya waan hubnaa.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan. Marka koowaad aniga layma soo dhoweynaye, anigaa maantala soo dhowaada dhammaantiin, maayarka iyo xildhibaanada iyo cid kastoo martiya. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada dugsiga Balli Kaliil. Dugsigan wuxuu ka mid yahay dugsiyada hoyga ah ay wasaaradda waxbarashada gacanta ku hayso, ay qayb weyn ka qaadatay in horumaray gaadhaan dadka degsiimada degani. Sideedaba meelaha ka fog magaalooyinku ubadkooda wuxuu ku dhacaa dibudhac waxbarasho. Wasaaradduna waxay door weyn iyo qorshe weyn u diyaarisay in la sameeyo dugsiyo hoy ah oo boodhin ah iyo qayb kale oo iyadana maalintii la dhigto, oo ka mid tahay dhismahan markii la dhisayay. Dhismahan markii la dhisay waxaa loogu talagalay maaha hool xaflad lagu qabto keliyata. Waxaa loogu talagalay ardaydu hadday galaasyada ka buuxsamaan in halkan samuuradii loogu xidho, halkana ardaydii ay ku qaataan casharadii, ardayda kale hoyga boardingka gelayaana dugsiyadii markay qaataan iyaguna hoygoodii galaan.
Horta waxaan halkan ka caddaynayna wasaaraddu qayb weyn bay ka tahay iskuulkan. Iskuulkan wuxuu leeyahay kab la siiyo oo u gaar ah, haba yaraado hadduu dalo, laakiin kab ku filan oo loo qorsheeyey ardayda joogta dowladdu way siisaa, wasaaradda waxbarasho qayb bay ka tahay. Waxaa kaloo qayb weyn ka ah mashruucii quudinta ee socday ee WFP bixinaysay. Iskuulkan wuxuu ka mid yahay iskuullada iyo hoyga u diiwaan gashan in ardaydaasi la siiyo iskuulka loogu talagalo quudin ama fiidhi wax la idhaahdo. Mashruucaasi wuu dhammaaday, mashruuc dambea jiro imika bilaabmay, kaana way ku jiraan oo ku bishaaraysta. Waxaa kale oo wasaaraddu qayb weyn ka qaadatay dhismayahan aad arkaysaan. Wasaaraddu iskuul aanay ogeyn lama dhisi karo, iyadaa qorshaysa. Waxa lagu qorsheeyaa waa baahi jirtaa. Waxaan ku faraxsanahay ardaydii hadday soo bateen. Walaalkay halkan ka hadlayay warwar badan buu muujiyey, fariin buu u gudbiyey waalidiinta. Fariintana annagaa xaq ulina loo soo gudbiyo. Haddii ardaydii galaasi loo waayo, waajibka annagoona saaran baa ah inaanu ardaydii u doonno baahidooda wax ka turjumaya. Horta waxaan idin leeyahay ardaydii keena iskuulka, hadduu buuxo maaraheedii baynu keenaynaa, qorshaheedaynu gelaynaa, ee ardayaanu waxbarashay naga waayin. Sida ay tani waxbarashadu waa idin bilaash. Maanta waxaan ku faraxsanahay ardaydii halkan ka khudbadaynaysay, ardaygii qur-aanka akhriyayey, ardaydii qiimaha badan gebiyeysay, iyagoo weliba tuuladan jooga ama degmada jooga magaalada ka fog, haddana inay noqdaan ardayda ugu xariifsan marka Hargeysa loo eega degmada Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeexba inuu dugsiga ugu sarreyn noqdo waxay ka turjumaysaa dadaalka macallimiintu geliyeen. Macallimiintana waxaan leeyahay waan hambalyaynayaa, ballanteennu waa dadaal. Waxaan u baahannahay inaynu waddaniyo noqonno, inaynu qiyamkeenna iyo dowladnimadeena ilaashanno, in qof waliba halka uu joogo iyo qof waliba halka uu joogo waxa uu hayo ammaanada ilaaliyo. Marka insha Allah waxaa weeye horumarkaaynu soconno. Waxaan idin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan.